Alagaay, soo ma ogidin bishaan xanuunsaday? Waa bishii aan soo baxay, bishii sideedaad 12-keedii baan soo baxay.
Sanad baa kuugu buuxay.
Bishan bisheedaan soo baxay, waxaan soo baxay bishii sideedaad ee 24-kii.
Okay.
Bishii sideedaad 12-keedii baan ayaan imaaday. Waxaana lay qalay imsadeedii 18-keediina waa lay qalay.
Alxamdulilah. Ugu dambeyn Ugbaad Cali oo ahayd gabar social media caanka ahayd oo maalmahan dambe muuqaaladeeda aan halkan idiin soo saarayay, way caafimaad qabtaa oo way caafimaaday. Hadda waxaan arkayay muuqaalo in laylala wadaagay oo weliba xalay inay live intay soo gashay, maba arag aniga, dadka qaar hadda luuq igu soo dirayeen in la yidhaahaa Ugbaad ugu dambeyn way caafimaaday. Ugbaad iyo sidoo kale Daaci Mukhtaar hooyadii, xalay mar muuqaal aan ka hadlay oo aan idhi Soomaalida dalka Masar u aadeyso, caafimaadka u doonanayso, halkaas ha ku waansa qaataan oo ha ka tala qaataan Daaci Mukhtaar hooyadii, oo weliba intii la yidhi buraa laga qalayaa, oo buradii kadibna lacagihii intii laga shubtay aana waxbo loo qabanin. Ugbaad sidoo kale ayada laftirkeeda waxaan ogeyn in intay meeshaa tagtay iyada laftirkeeda aan waxba loo qaban, oo la yidhi qalin baa loo sameynaya, kadibna aan waxba loo qaban. Laakiin ugu dambeyn Ugbaad waxay sheegtay inay caafimaad qabto. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye lugooyadii ay la dooneen dhaqaatiirta dalka reer Masar inay ka guuleysatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u geliyey imaatinka halkaa ay tagtay iyo sidoo kale qaliinka ay gashay. Bal waata Ugbaad oo ka warbixinayso inay caafimaad qabto, weliba qaliinkii lagu guuleystay ay sheegtay. Bal waatane hal mar ila daawo.
Alagaay, soo ma ogidin bishaan xanuunsaday? Waa bishii aan soo baxay, bishii sideedaad 12-keedii baan soo baxay.
Sanad baa kuugu buuxay.
Bishan bisheedaan soo baxay, waxaan soo baxay bishii sideedaad ee 24-kii.
Okay.
Bishii sideedaad 12-keedii baan ayaan imaaday. Waxaana lay qalay imsadeedii 18-keediina waa lay qalay.
18-kii bishaa lagu qalay, toddobaad maaha?
Haa, way sideedaad weeyaan.
Sideedaad.
Tan lagu jira, haa.
Okay, waran sideedaad bay ahayd.
Isnaa kun baa ii soo saaray maalin weli, waan yaabay. 11aad baan lahaa appointmentkii aan ogaanay qalitaanka. Hal maalin kabacdina waxaan ogaa maalinka lay qalayo. Waxaan rabin isnaabkii ii soo saaray.
Well, cimilada meesha waa sidee? How's the weather?
Ma jecli, waa meel aad u kulul.
Of alla, kuleel waa nacay, summer iyo kuleel.
Waa meel aad iyo aad iyo aad u
Waddan kulul ma joogtid.
Summer baa lagu jiraa, summerku waa kuleyl wallaahi bilaahi.
Halkee joogtaa?
Aniga Spain baan joogaa, Madrid baan joogaa.
Spain, okay. Ma meel kulul baa?
Bisinka summerka wallaahi 40 bay gaadhaa, madaxaana karaa.
Xilliyada qabo, xilliyada dhaxmaha ayaa dalxiis loogu tagaadee. Annaga waddanka
Xilliyada dhaxamahana santarada iyo baraf ma arkaan, meelaha gobolada baraf arka badana iyo magaalada hareeraheeda iyo waxaa kama dow Jarmalkana.
Barcelona aan wadada ku haystaa, soo maa FC Barcelona.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay horta gabadhan ha siiyo. Haddeertaan waxay sheegtay inay soo recover gareysay, weliba ay caafimaad qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala lugooyadii ay la doonayeen dhaqaatiirta reer Masarna inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Daaciga hooyadii ayaan mar kale haddana u duceynaynaa oo aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana ha ka soo badbaadiyo. Oo si uu sheegay hooyadihii, wuxuu sheegay in ayadna sidoo kale waxaa weeye dalka Masar intii la geeyey, in intii la yidhi waa lagu qalayaa, ee weli waxaa weeye ilaa haddeertaan xanuunkii ay la tacaalayso muddo 8 saacadood ahna in intay saalo saarneed weliba dhiiggeeda uu baxayay. Haddana maanta la joogo in waxbo aan gebi ahaanba loo qaban. Horta ummadda Masar yani maalmahan dambe aadayso dalka Egypt u yaacayso ee weliba le caafimaad baan halkaa u aadaynaa, ogaada haddii halkaasi aad tagtaan in aad soo xasuusan doontaan hadalka gabadhan ay tiri, weliba snaabkeeda kusoo qortay maalmihii hore ee qaliinka ay dalka ku gashay, wax isbedelna ay iska weyda kadib Ilahi subxana wa tacala, laakiin ugu dambeyn haddeertaan uu ku guuleeyey. Iyo sidoo kale daaciga oo TikTokiis kusoo qoray dalkana waa dalkoodii, yacni dhakhaatiirtana waa iyaga, dalkana waa dalkoodii uu yidhi, taasna waad ogaan doontaan. Marka waxaa leeyahay ummadda ha iska ogaato meelahay caafimaadka u aadeyso, meelahay ganacsiyaha u aadeyso, meelahay waxaa weye u doonanayaan. Haddii ay noqoto maanta in waxaa weeye faa'iido yacni ka doontaan, mise caafimaad ha noqdo, mise ganacsi ha noqdo, mise wax kale ha noqdo, waxbarasho ha noqotee.
Inay iska fiiriyaan aad bay horta u wanaagsan tahay. Daaciga ayaa haddeertan waxaa weeye hadda wixii ka dambeeyo aan isagana halkan ducada hooyadii aan oga wadaynaa, oo weliba aan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala isagana ha oga gargaaro dhibaatada iyo laqdabada iyo waxyaabaha haddeertan ay la dooneen dhakhaatiirtaas, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo aan leenahay. Ugbaad waxay ka mid ahayd gabdhihii waxaa weeye social mediaha ee team Malaysia caanka ka ah. Dad badan baa waxaa weye ugu tagay waxaa weye goobihii markaasi ay ku xanuunsaneed markay Malaysia joogtay, weliba ku booqday. Weliba kuwo badan ayaa waxaan arkaynay in yani halkaasi ay xitaa waxaa weye ugu gargaareen, ay lacaga xitaa waxaa wejigooda keliya in wax loogu aruuriyo darteed waxay uga qayb qaateen. Hadda yani waxaa weeye guusha ay gaartay ee weliba caafimaadkeeda dib ay u heshay, Ilaahi subxana wa tacaala kasakow, waxaa farxaddaasi la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed ee weliba u badan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Waryaw, hablaha Soomaaliyeed hadday jiri laheen, waxaa weeye maanta waa la gablami lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weye markay siyaabo kale ha noqotay, meelo kale ha ku dhib badnaadaane, laakiin markay noqoto u gargaaridda iyo diirnixidda iyo waxaa weeye markay noqoto qalbi jilcanaanta, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo qalbigooda nooga buuxiyey. Markay noqoto isku nixidda, markay noqoto isku gargaaridda, qalbi jilcanaanta, war ummaddan waxaa weeye Soomaaliyeed waa ummad Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda isku dhex dhigay, yani waxaa weeye naxariis isku dhex dhigay wey. Gabadha Ugbaad ah waxaa u gargaareen oo weliba naxariis u fidiyeen gabdhihii Soomaaliyeed. Daaciga sidoo kale hooyadii waxaa naxariis u fidiyeen gabdhihii Soomaaliyeed. Kuwa kasii horreeyey oo saas oo kale mise kiis lagu haystay, mise yani xanuun, mise yani waxyaabo kaloo dhibaato kale ay haysatay, waxa u gargaari jiray hablo Soomaaliyeed ahayn. Waxaan leeyahay gabdheena Soomaaliyeed horta madaxay noo saaran yihiin. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo meel walbo ay joogaan. Intaa markaan kaga soo tago, Daaci Mukhtaar weli hooyadii way xanuunsan tahay. Wuxuu sheegay in dalka Masar weli uu dhex joogo. Haddii Soomaaliya hadduu kusoo celiyo wax faa'iide ah inaysan uga soo kordhayn ayuu sheegay. Oo weli wuxuu leeyahay hooyo way xanuunsanaysaa, weli waxba yani waxaa weeye kama aabayeelin dhakhaatiirtii wixii ay sameeyeen, waxaa weye qaliinkii loo sameeyey. Weli wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed walaaladay ayaan weli waxaa weeye hoos joogaa, waxay iyaga ugu maanta ii xukmiyaan ayagaa waxaa weeye aan ka doonayaa inay si un iga yeelaan, mise in dalka dibaddiis meelo kale liisii diro aan caafimaad hooyo ugu sii qaado, mise in macnaha waxaa weye la yidhahdo hooyada ha kugu ag dhimato, wixii xoola ahaan intii laga qaatay waxaa weye Soomaaliya u celi in la yidhahdo, adinka inta Allah uu leeyahay. Marka isagana waxaan leeyahay cid u gargaari karto ha u gargaarto. TikTokiisa xitaa waxaan arkayay in lambaro xitaa qaar kamid a laga heli kara ay dadka soo dhigayeen, weliba lalahaa halkaa lagala xiriiro, halkaa ha lagala hadlo, wixii cidda caawinaad caawinayso halkaa ha ka caawiso. Hadda waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala yani gargaaro isagaa la weydiistaaye, isagaan marka hore u weydiinaynaa in caafimaad tamaam oo sariica Ilahi subxana watacaala uu siiyo ummadiisa. Isagaa maanta naga og annaga waxaa weeye cidduu isaga u gargaarayo, cidda u baahan gargaaraha, ciddaana u yani waxaa weeye Ilaahi subxana watacaala uu imtixaan dunida yani waxaa weye maanta ku dulmarinayo, isagaa naga yaqaano. Annaga masaakiin baan nahay, keliya duco keliyaan u awoodnaa. Ducana waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa marnaba yani waxaa weeye kama dhigaayo dad yani waxaa weye uusan u gargaarin. Ilahay ummadiisa saa u gargaarayo. Imtixaanaad yar yaraa wayna soo maraan. Haddii imtixaanaadkaas inaan mar walba waxaa la doonayaa aan Ilahi subxana watacaala ka barino, niraahno Ilah imtixaankaas kugu guuleysta naga dhig. Waayo hadduu caafimaad darri ay kusoo wajahdo, hadduu qof qoyskaa kamid uu soo wajaho, haddii yani waxaa weeye dhaqaaleyn ay kusoo wajahdo, hadday ilmo la-aan kusoo wajahdo, dhalmo la-aan kusoo wajahdo, hadday waxyaabo badan kusoo wajahaan, waa yani waxay kamid tahay waxyaabaha Ilahi subxana watacaala uu adiga kugu imtixaamaya. Marka Ilahi subxana watacala dhamaantaan u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogta, waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala ayaan gargaaro rasmi ah weydiisanayna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya midka xigta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.